Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Daily Podcast. Daily Podcast waxaan kusoo qaataa mawduucyada muhiimka ah ee aan isleeyahay asxaab badan noloshooda wax badan ayay ka bedelayaan. Xalqadeena maanta waxaan ku falanqeyneynaa sidee ayay caruurta u fakaraan, noloshoodana markaa loo horumarin karaa. Haddii aad hore isku weydii jirtay su-aalaha ah sidee ayay caruurta u fakaraan, sidee ayaa caruurta loo horumarin karaa, maskaxdooda ma waxa uu Ilaahay qoray baa mise waa wax la horumarin karo, dhammaan su-aalahaas iyo su-aalo kale oo wanaagsan ayaan insha Allah xalqadeenan aada ugu falanqeyneynaa. Sidaa daraaddeed, haddii aad waalid tahay ama haddii aad bara tahay, xalqadani waa xalqo aada muhiim u ah, noloshaadana wax badan kusoo kordhin doona si caruurtaada ay u yeeshaan mustaqbal wanaagsan. 1962-dii ilaa 1967-dii cilmi baaris ayaa lagu sameeyey 123 caruur ah. Cilmi baaristan waxaa loo yaqaanay The Berry Preschool Project. Cilmi baaristan waxaa lagu sameeyey 123 caruur ah. Caruurtan laba ayaa loo qeybiyey. Qolada koowaad waxaa la siiyey waxbarasho iyo daryeel wanaagsan, qolada kalena waxba lama siinin. Ujeedku wuxuu ahaa in la ogaado saameynta caruurta ay ku leedahay waxbarashada iyo daryeelka wanaagsan marka la siiyo iyo marka aan la siinin. Natiijada soo baxda waxay ahayd ardaydii la siiyey waxbarashada iyo daryeelka wanaagsan waxay noqdeen kuwo garaad sare leh, xirfad wanaagsan leh, noloshana markaa ku guulaystay, halka kuwa aan la siinin waxbarasho iyo daryeel leh ay la kulmeen caqabado badan, noloshana ay noqdeen kuwo aan guulaysan. Sidoo kale mar kale ayaa cilmibaaris la sameeyey 1979-kii ilaa 1999-kii. Cilmibaaristan waxaa loo yaqaanay The Minnesota Twin Study. Waxaa lagu sameynayey caruur mataano ah oo laba deegaan la kala geeyey si markaa noloshooda loo ogaado. Baarayaashu waxa ay rabeen haddii fikirka iyo kartida maskaxda caruurtan ay saameyn ku yeelanayaan hiddaha ama deegaanka in la ogaado. Natiijada kasoo baxda waxay yahay cilmi baaristan 70% maskaxda caruurta waxaa saameyn ku yeesha hidasidaha, halka 30% ay saameyn ku yeeshaan caruurta maskaxdooda deegaanku. Haddaba hidduhu maadaama uu muhiim yahay, sida aan ka fahmayno cilmi baaristan, barbaarinta wanaagsan, daryeelka iyo jawiga wanaagsan ee caruurta loo diyaariyani waa kuwo aada muhiim u ah, door muhiimana ka ciyaarta garaadka maskaxda. Intaanan guda gelin sida caruurta ay u fakaraan, oraahdan meel iigu qor: 7da sano ee ugu horeeya ilmahaada ula dhaqan sida boqor oo kale hadduu wiil yahay, haddii ay gabar tahayna ula dhaqan sida boqorad oo kale. 7da ku xigta caruurtaada ula dhaqan sida addoon oo kale. 7da ka xigtani ula dhaqan cunugaada sida saaxiib oo kale. Kelimadan waa usoo laaban doonaa, meel iigu qor. Waxaan isweydiinaynaa haddaba, saaxiibayaal, sidee ayay carruurta u fakaraan? Si aan u ogaano una go-aamino qaabka ay carruurta u fakaraan, waxaan u kala qaybinaynaa ilaa iyo afar marxaladood ama afar stage. Xagaag carruurta 2da sano ka yar, marxaladda waxaa loo yaqaanaa sensorimotor stage. Sensorimotor stage carruurta ku jirtaahi waxa ay ku fakaraan dareen, sida maqalkaoo kale ama dhadhankoo kale ama taabashadoo kale. Ilmaha markay 2da sano ka yar yihiin aad waxay ugu baahan yihiin dhanka dareenka, waayo fikirkoodu dareenka ayaa go-aamiya. Ilmaha markay 2da sano ka yar yihiin, waalidka iyo macalinka iyo walaalka waxaa wanaagsan in caruurta taabashada loogu dadaalo, in laabta la geliyo kale, eryo wanaagsan oo cunuga markaa farxad gelin kara in markaa la siiyo. Sidoo kale caruurta da-dan waxay bartaan in ficiladoodu markaa saameyn ay leeyihiin. Ficil cunugu sameynaya inay saameyn leeyihiin ayuu waxaan kala bartaa. Tusaale oo kale, yani banooniyuu tuuraya, banoonigaas wuxuu ogaanayaa marka ama ku fekeraya in markaa uu dhaqaaqayo markuu tuuro. So da-dan marka waa da aada muhiim u ah, lala rabo marka in daryeel fiican la siiyo, laakiin qaabka daryeelka loo siinayaahi waxa weeyaan qaab dareen ku dhisan. Stageka labaad waxaa la yidhahdaa pre operational stage ayaa loo yaqaanaa. Da-dan Waxay kasoo bilaabataa 2 sano ilaa iyo 7 sano ayay udhexaysaa. Carruurtu sidee ku fakeraan marka da-dan joogaan? Da-dan carruurta joogaay waxay ku fakeraan sawirada iyo astaamaha. Sawirkii astaamaha ayay aada ugu fakeraan. Xilligan oo kale waa xilligii carruurtu ay buugaagta soo qaadaan, tusaale oo kale ay buuggii fiiriyaan oo kale, sawiradii yacni istusaan oo kale. Yacni da-dan waxay ilmuhu ku fakeraan sawir iyo astaan. Waxaa muhiima markaasi ilmahan noloshooda saameyn ugu yeelato marka aad wax fahamsiinayso inaad sawir ama astaan aad wax ku fahamsiiso. Sidoo kale carruurta da-dan ku jirta waxay bilaabaan hadal badan. Waxay dareemaan in wax kasta marka iyagu leeyihiin ayay dareemaan. Waxay dareemaan in wax kasta ay iyagu ku saabsan yihiin. Da-dan markii la joogo, ilmuhu waxay u fakeraan egocentric thinking waxa loo yaqaano. Waa in cunugu wax kasta uu asagu isku arko, yani asagu leeyahay wax kasta kasoo qaadaya. Ilmaha xaafada jooga iyo dadka xaafada joogaba shay kasta oo qofkaasi leeyahay uu ku qabsanayaa, yani uu ku oynayaa, in asaga la siiya buu jecel yahay. Marxaladan waa marxalad aada muhiim u ah. Sawirada waxaa u dheer marka in wax kasta yacni guriga ka dhacaya ama goobta waxbarashada ka dhacaya cunugu wuxuu u qaadanaya in asagu ay leeyihiin. Waxaa muhiima marka xilligan cunuga in aada loo daryeelo, lana fahmo markii qaabka uu fakarayo, waayo maadaama uu aaminsan yahay in guriga ama alaabta taalo asagu leeyahay, waxaa muhiima marka in loo dhaqmo markaas sida yacni asagu u fakarayo. Haddii kale ilmahaas marka lama tarbiyey karo. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa concrete operation stage ayaa loo yaqaanaa. Marxaladani waxay ka bilaabataa 7 sano ilaa iyo 11 sano. Caruurtu markaa marxaladan waxay bartaan in waxyaabo badan ay xiri ay leeyihiin. Tusaale, cunugaana wax buu samaynayaa, shaygaana marka uu sameeyo wuxuu ogaanayaa in shaygan xiriirka ula leeyahay. Tusaale, su-aala buu cunugii ka soo shaqayn waaye, deetana macalinkii baa garaacay. Wuxuu ogaanayaa marka in su-aalaha uusan ka soo shaqaynin iyo garaaciddu ay xiriir leeyihiin. Soo xilligan oo kale marka carruurtu waxay ku fakeraan in marka ay waxyaabo xiriir leeyihiin oo kale. Da-dan ilmuhu waxay bartaan sidoo kale tirada iyo tircelinaha. Da-dan oo kale carruurtu waxay fahmaan tirada iyo tircelinaha waxa loo yaqaano, inuu cunugu wax tiriyo, yacni wixii uu soo celiya. Haddane lacag baad u dhiibaysa, lacagtan tiri baa leedahay, wuu kuu tirinayaa, jawaab buu ku siinayaa. Su-aal baad weydiinaysaa, jawaab buu ku siinayaa. Waxyaabahaas buu cunugu fahmayaa. Sidoo kale da-dan ilmuhu markay ku jiraan waxay bartaan yacni in fikirkooda laga duwanaan karo, maadaama marxaladii hore cunugu uu ahaa egocentric, inuu asagu wax kastaba yahay. Marxaladda markuu cunugu soo gaaro wuxuu baranayaa in dadka asaga ku xeeranay ay ka fikir duwan yihiin. Waa marxalad marka aada muhiim u ah, lana rabo marka in cunuga daryeel fiican la siiyo. Marxaladda afraad waxaa la yidhahdaa formal operation stage loo yaqaanaa. Marxaladan waxay ka bilaabataa 12 sano iyo wixii ka weyn. Marka carruurtu ay da-dan soo gaaraan, maskaxdoodu markaa way horumartaa, waxayna u fakaraan si istraatiiji ah. Waa marka cunugu uu qaangaar fiican gaaro, nolosha marka uu wax badan ka fahamsan yahay, hadal yaqaan uu yahay, fikirkiisu uu yacni saameyn leeyahay oo kale, yacni istraatiiji ay cunugu markaa u fakaraan. So carruurtu markay fakarayaan stageskaas iyo marxaladahaas ayay markaa kala maraan. Haddaba waxaan is weydiinaynaa, carruurta maxaa saameeya? Carruurta waxay tahay waxyaabaha saameeya. Haddii waxyaabahan xoogga la saaro, waxaa imaanaya in carruurtaasi noloshooda ay horumar gaarto. Bilcagsi, haddii waxyaabahan horumar la saari waayana, waxaa imaanaysa in carruurtaasi noloshoodu markaa aysan wanaagsanaanin. Hagaag, qodobka koowaad ee carruurta saameeya waa deegaanka cunugu meesha ku nool yahay. Deegaanku ilmaha wuxuu u saameynayaa negative ama positive, inuu noqdo deegaankaasi deegaan wanaagsan oo ka qeyb qaadanaya horumarka iyo dhiirigelinta ilmaha, ama inuu noqdo deegaan caqabad ku ah, niyadjab iyo dhibaato fara badan oo cunugu kala kulmayo. Waxyaabaha sidoo kale saameeya carruurta fikirka waxaa qayb ka ah waalidiinta iyo barbaarinta. Haddii waalidku yahay waalid kalsoonidiisa iyo aqoontiisu dhisan tahay, haddii waalidku yahay waalid dabeecad leh, haddii waalidku yahay waalid yacni nolosha wax badan ka fahamsan, ilmaha saameyn ku yeelanaya. Barbaarinta oo kale, qaabka ilmaha loo barbaarinayo, iyadana waa waxyaabaha inta badan keena bay ku jirtaa in cunugaasi marka uu markaa fikirkiisu uu noqdo fikir wanaagsan. Waayo ilmuhu marka ay yar yihiin maskaxdooda iyo garaadkoodu faham badan male, laakiin hadba waxaa go'aamiyey fikirkiisa qaabka waalidkiisu ula macaamilo iyo waxa waalidkiisu cunugaa uu sheego.
Haddii loo sheego mar kastaba in yani qofka hadduusan salaad tukan oo kale uu Ilaahay markaa uu ku caasinayo, naar inuu gelayo, cunugu markaa waxyaabahaas uu ku fakaraya. Waxay noqonaysaa marka inuu salaadii ku dadaalo, waxay noqonaysaa marka cunuga inuu wanaaggii wixii dhammaan ku dadaalo. Marka barbaarinta iyo waalidiintu ilmaha saameyn bay ku leeyihiin. Qodobka saddexaad, ciyaaraha iyo khibradaha. Ilmuhu ciyaaraha saameyn bay maskaxda ku leeyihiin. Ciyaaraha qaab baa jira yacni experience ah oo cunugu markasta uu shaqada qabto kale maskaxdiisa waxay ka qayb qaadanayaan in maskaxdiisu marka ay dhisanto. Ciyaaraha qaar baa jira cunuga yacni maskaxdii saameyn wuxuu ku yeelanaya. Marka iyo ilmaha waxyaabaha saameeya bay ku jirtaa. Qodobka afaraad ama factorka afaraad ee ugu weyn ilmaha saameeyani waa teknolojiyadda. Teknolojiyaddu ilmaha qaab wanaagsan way u saameysaa, qaab yacni aan wanaagsanna way u saameysaa. Tusaale, haddii cunugii loo daaro tusaaloo kale maxaadar oo kale ama barnaamij aqooneed oo kale ama barnaamij caruurta la xiriirta laakiin caruurta yacni horumarinaysa oo kale, ilmahaasi markaa maskaxdooda saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddii markaa teknolojiyadda ilmaha lagu fasaxo oo cunuga wax kasta iska daawado, waxyaabahaas xun ee aan wanaagsanayn maskaxda cunuga way saameynaysaa. Haddii maskaxda cunuga ay saameysana, waxaa imaanaysa in markaas cunuga maskaxda uu ka dhinto. Qodobka shanaad, saaxiibada. Ilmaha qofka uu saaxiibka ka dhiganayo saameyn buu noloshiisa ku leeyahay. Haddii saaxiibku noqo saaxiib wanaagsan oo akhyaar ah, yacni cunugaasi noloshiisa horumar buu gaarayaa, saameyn buu ku yeelanayaa. Laakiin hadduu noqo saaxiibku saaxiib aan wanaagsanayn oo salaadii iyo maxaa weeya sifooyinkii wanaagsanaa oo dhan yacni ka tanaasulay, saameyn buu cunuga ku yeelanayaa. Sidaa daraaddeeda marka waxaa wanaagsan ilmaha markay yaryar yihiin nooca saaxiibka ay yeelanayaan in talooyin fiican lagu siiyo, yacni in saaxiibka qofka ka dhiganaya aada iskaga fiiriyaan, talooyin fara badan la siiyo. Waxyaabahaas waxay imaanaysaa marka in cunugaasi uu marka isbeddel uu sameeyo. Marka shanta qodob waa shanta qodob aan isleeyahay caruurta saameyn ay markaa maskaxdooda iyo qaabfakarkooda uu ku yeelan karaya. Waxaan isweydiinaynaa haddaba, sidee loo horumarin karaa fikirka caruurta? Qodobkan waa qodob aada muhiim u ah. Haddii halka la soo gaartay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Qodobka koowaad, u ogolow caruurta inay su-aalo ku weydiiyaan. Caruurtu yani su-aalahooda inay ku weydiiyaan u ogolow, sababtoo ah marka caruurta yani su-aal ay ku weydiiyaan oo su-aashii qaab fiican a uga jawaabto, maskaxdooda saameyn ku yeelanaysaa. Su-aalaha ilmuhu ay weydiiyaan waalidka ama baraha ama walaalka waxa ay keentaa, haddii si fiican su-aalahaas looga jawaabo, laga qanciyo, in maskaxdoodu ay horumar ku samayso. Waalidiinta qaar iyo barayaasha qaar ilmaha ma dhegeystaan, su-aalahoodana yacni waxay u arkaan su-aalo aan macnaba lahayn. Taasi waxay ku kaliftaa cunuga kalsoonidiisa inay dhimato, waxay ku kaliftaa cunuga inuu dareen ahaan inuu dhinto, maskaxdiisana cunuga weligaa ma kobceyso. Marka caruurta su-aalaha ay ku weydiinayaan aada u dhegeyso, iskuna day markaa su-aal kastaba yacni inaad fahamtid, kadibna jawaab fiican aad siiso, waayo taasi kalsooni bay cunuga ku abuureysaa, maskaxdiisa iyo garaadkiisa way korinaysaa, noloshana markaa yacni fikir fiican buu cunuga ka haysanaya. Qodobka labaad ee carruurta hormariya waxa weeyaan, u ogolow inay qaladaad sameeyaan. Carruurta waxay jecel yihiin wax tijaabiyaan, waayo noloshaa ku cusub, yacni ma garan karaan shaygan hadduu cunugu sameeyo waxbaa ka dhalanaya, garaadkiisa heerkaas ma gaarsiisna. Laakiin cunugu markuu ficil sameeyo, waxaa u soo baxaysa ficilkuu sameeyey ama inuu noqdo ficil wanaagsan oo natiijo fiican keena, ama wuxuu noqonayaa yacni ficil aan natiijo fiican aan keenin. Ilmuhu markaa way kala garanayaan. So marka cunugu qalad sameeyo, haddii la canaanto, la garaaco, cunugu wuu niyo jabayaa, waayo asagoo markuu ficilkan sameynayo yani maskaxdiisa iyo garaadkiisu yacni kaska ma ahan, waa wax yacni marka cunugu nolosha uu tijaabinayo. Maxaa muhiima marka cunuga markuu qalad sameeyo inaan la canaananin oo aan lagu qaliyin, bilcagsi in cunuga la dhiirigeliyo, yacni tala iyo fikir lagu biiriyo, yani lagu dhiirigeliyo marka inuu qaladka wax ka barto, berihiis u naaban. Ilmuhu marka ay ficil sameeyaan oo ficilkaasi si wanaagsan loogu sharxo, weligood ficilkaa dib uguma laabtaan.
Laakiin cunuga haddii la garaaco, la canaanto, cunugu niyad ahaan buu dhimanaya. Haddaad barataha tusaaloo kale, ardaygaa tusaaloo kale buuggii ka soo tegay ama su-aalihiisu kasoo shaqaynin, halkii ay ka garaaci lahayd waxaa wanaagsan ficilka cunuga uu sameeyey iyo qaladka cunuga uu sameeyey saameynta ka dhalanaysa cunuga inaad u sharaxdo, waad fahamsiisid. Ilmuhu mar dambe uma laabanayaan qaladkaas oo kale. Haddii waalid aad tahay tusaale oo kale, cunugiiba alaab haleeyey, yacni alaab guri taalaba cunuga jabiyey, halkii ilmaha aad ka dili lahayd oo aad ka tumi lahayd, waxaa wanaagsan cunuga inaad la fadhiisato, aad u sharaxdo cunuga qaladkiisa iyo saameynta uu qoysku ku leeyahay. Ilmuhu markaas waxbay fahmayaan. Weliba wuxuu ka qayb qaadanayaa cunuga in yacni uu asagu noqdo qof wax ilaaliya oo caruurta asaga markaa la nool ee walaalihiisa ah ama ay isku goobta wax ku baranayaan wuu ilaalinayaayo, waa uga digayaayo. Yacni haddii qaladku arko wuxuu leeyahay waxaan iska dhaafa. Sababtu maxay tahay? Asagaa shalay markuu ficilka sameynayey la yiri iska dhaaf. Wixii asaga lagu shubo marka cid kalu asaguna kusoo shubaya. Marka waxa ugu weyn ee caruurta horumariya markay yaryar yihiin waa qaladaadka. U ogolow ilmahaada in ay qalad sameeyaan, hana isku dayin inaad cunuga aad ciqaabto, aad yani canaanatee. U ogolaa cunug inaad dhiirigelisid, kuna dhiirigelisid inuu qaladkiisa wax ka barto. Qodobka saddexaad, ku dhiirigeli caruurta akhriska iyo sheekooyinka. Caruurtu waxay wax ku fahmaan sheekada. Haddii tusaaloo kale aad rabto inuu cunugu salaada yani uu ku wanaagsanaado, waxaa muhiim ah in yacni cunugaas sheekooyin dhanka salaada ku saabsan, faa'iidadeeda, waxyaabaha looga sheekeeyo, waxbarashada qiimaheeda iyo qaayaheeda. Haddaad rabto cunugaada inuu fahmo, yacni usoo qaad dad badanoo nolosha ku guuleysta markay wax barteen. Sheekada ilmuhu waxbay ku fahmaan. Ku dhiirigeli marka inuu cunugu uu sheekada wax ku fahmo. Halkii cunuga hadal toos oo bareer ah aad u sheegi lahayd, ilmaha sheeka wax ku fahmaan. Sheeka caruureedka aad u baro, yacni kuwaasi aad u jecel yihiin ilmaha dhan way ku dhegeysanayaan markaa u sheekeynaysid. Sidoo kale ilmaha akhriska ku dhiirigeli inay wax akhriyaan. Buug soo qabo, waxaan akhri dhe. Cunuga markuu wax akhrinayo waxay ka saacidaysaa laba qodob. Waa qodobka koowaad, akhrisku cunugu ku baranaya, luqadii cunugu ku baranaya, ama English ha haata ama Carabi ama Soomaali, luqadda doonta ha ahaato. Ama waxay wax ka qayb ka qaadanaysaa cunuga aqoontiisa, oo cunuga markuu wixii akhriyo garaadkiisa baa koraya. Marka ku dhiirigeli caruurta inay wax akhriyaan, iyo sidoo kale inay sheekooyin ama ay ayagu alifaan ama inay adigu sheekooyin u keento. Qodobka afaraad, ciyaaraha iyo hal abuurka ilmaha ku dhiirigeli. U keen caruur wanaagsan, u keen ciyaar wanaagsan oo cunuga maskaxdiisa ka qayb qaadanaysa. Tusaale, yacni afar cunugaad meesha soo fadhiisiday, kadibna waxaad keentay ciyaar ah qoraal yacni la buuxbuuxinayo ama la isku aadinayo, iyaga ciyaaraya, laakiin ilmahaasi maskaxda way dhisaysaa. Marka ilmaha hal abuurka iyo ciyaaruhu wax fara badan bay ka saacidaan. Inaad u keentay marka aad kusoo dhiirigelisid oo hal abuur fiican u keento ama ciyaar fiican u keentaahi, saameyn bay ku yeelanaysa ilmaha horumarkooda. Qodobka shanaad, ku dhiirigeli caruurka in ay xal helaan. Haddii cunugu qalad sameeyo ama caruurtaadu ay qalad sameeyaan, halkii adigu aad xal fiican ka siin lahayd, isku day inaad cunuga ku dhiirigelisid inuu asagu xal keeno. Yani problem baa dhacay ama waxbuu sameeyey, xalli dheh. Haddii uu xallin waayo kadib adigu xalli haa, laakiin bilowga hore adigu xal ha keenin. Cunugii baa tusaale kale bakeeri buu jabshay, halkii aad iskooba qaadi lahayd oo yacni aad adigu dhaladii wixii aruurin lahayd, asaga amar ku siiya, waxaad tidhahdaa xalli problemkan, soo qaadana iskoobaha meesha tirtir, hagaaji dheh. Nolosha waxaa waa ilmuhu tajribo ka qaadanayaan, faa'iidii bay u tahay. Haddaad bara tahay tusaale oo kale, ardaygii baa wuxuu kasoo tegay buuggii oo kale, cashirkii baad qoranaysaa. Ku dhiirigeli cunuga inuu keeno xal, maadaama buuggii uusan haysanin, yacni in uu cashirkii qorto. Keen yani cashir inaad qortan kaa rabaayo, sideeba cashirka ku qoraysaa? Cunugu fakar wuxuu leeyahay buug kalaa soo qaadana, buugkaan ku qoraya, kadib waa soo guurinaya. Waa xal fiican.
Ilmaha marka la yidhaahdo xal, ayaga xal keena, wallaahi xal cajiib bay keenayaan. Maskaxdoodana cunugaasi horumar fiican buu gaarsiinayaa. Laakiin cunuga haddii markastoo problem sameeyo ala qalad sameeyo, haddii cunuga lagu dhiirigeliyo in qaladka loo xaliyo, cunuga weligiis horumar gaari maayo. Ilmaha ku abuur marka in ay markaa xal ayagu keenaan halkii ay yacni problemka aad adigu xalin lahayd, waayo taasi maskaxdooda iyo garaadkooda ayay markaasi ku horumarin karaan. Qodobka xiga, carruurtu waxay jecel yihiin isdhexgalka. U ogolow inay carruurtu isdhexgal sameeyaan, waayo marka carruurta yacni la xanibo oo hal meel lagu xiro, cunugu wuxuu noqdaa cunug wudi ah oo xirxiran. U ogolo ilmaha marka inay ilmo fiican yani la ciyaari karaan oo kale, waayo ilmaha marka ay isla ciyaarayaan waxay ka saacidaa isdhexgalka inay bartaan. Cunugii af Soomaaliga iyo luqadii ilmaha uu ku barto, cunugii inuu isdhexgalkii iyo dareemaha dadka inuu wax ka soo ogaado. Carruurtaasi maadaama carruurtu kala duwan iyo kala dareen iyo fikrad duwan yihiin, iyagaa isku tababaranaya. Laakiin ilmaha marka yacni hal qol lagu soo xiro oo loo diido inay ilmaha kala soo ciyaaraan ama loo diido inay isdhexgal sameeyaan, cunugii garad ahaan buu dhimanayaa. Cunuguna wuxuu weynaanayaa asagoo aanba yacni dabeecadaha dadka aanba aqoonin. Markuu weynaadana wuxuu noqonayaa qof xirxiran oo dadka kale markaa gooni socodka ah. Carruurta sidoo kale waxyaabaha qaabka loo horumarin kara waxa weeyaan qodobka toddobaad, ilmaha dhanka maqalka xoogga saar. Ilmaha maqalkoodu way ka awood badan tahay aragga. Saa darteeda u ogolow marka in yacni muxaadarooyin wanaagsan, barnaamij wanaagsan inaa ilmaha u diyaariso, yacni sheekooyinkaada inaad yacni ilmaha aad ku madadaaliso. Habeenkii oo kale markaa shaqada ka imaato ilmaha iskugu yeer, hal meel iskugu keen, ku dhiirigeli, u sheekay, talooyin fara badan sii. Ilmaha dhanka maqalka awood fara badan bay leeyihiin marka yar yihiin. Ku diyaar marka inaad maqal wanaagsan iyo cod wanaagsan ilmaha inaad gaarsiisid. Qodobka sideedaad, carruurta waxaa maamula shucuurta. Markaa rabto inaad dhiirigelisid, aad horumar aad noloshooda ku samayso, qaabka lagaa rabo inaad ku dhiirigelisaa ha ahaado qaab shucuureed, waayo ilmaha shucuurtaa go'aamisa, dareenkaa go'aamiya. Halkii aad yacni tajribo toosa cunuga aad siin lahayd, cunuga qaab shucuureed yacni ku dhiirigeli. Shucuurtaas waxay keenaysaa marka inuu cunugu uu ku dareemo, fariintaaduna marka ay si toosa u gaarto. Qodobka sagaalaad ee carruurta u horumarin karta waxa weeyaan, marka carruurta aad wax u sheegayso tusaale u keen. Ilmuhu tusaalayaasha aad bay wax ugu fahmaan. Mowduuca adiga aad kala hadlayso mowduuc xiriir la leh oo hore u dhacay la wadaag. Tusaalahaas ilmaha ay markaa fahmayaan waxay keentaa in noloshooda horumar ay samayso. U tusaale su'aalo kale, sheikh hebel, qofkaas aqoon-yahanka ah, macalin hebel, nolosha guur bay ka gaareen, saan bay sameeyeen, adiga inaad saan sameyd baa lagaa rabaa. Ilmuhu tusaale bay wax ku fahmaan. Haddaad rabto marka ilmaha inaad horumar aad ku samaysid, yacni ku horumari qaab tusaale ahaan ah, adoo tusaale uga dhigay dad wanaagsan, adoo tusaale uga dhigaya sifooyin wanaagsan, adoo tusaale uga dhigaya sheekooyin wanaagsan. Waxyaabahaasi carruurta dhiirigelin fara badan ay ku abuurayaan. Qodobka tobanaad, haddaad rabto carruurtaada inaad dhiirigelisid, u ogolow ilmaha inaad sharaxaad fiican aad siiso. Ilmuhu sharaxaadda aad bay u jecel yihiin. Meeshii marka ereyga aad 5 erey ama 4 erey aad kusoo koobi lahayd, isku day inaad 30 erey ama 50 erey inaad gaarsiisid. Mar kasta oo ilmaha sharaxaadaadu ay badato, waa mar kasta oo cunugaadu wax fahmayo. Bilcagsi dadka waaweyn ereyada u yaray, waayo iyaga caqliyadooda way kobcda. Laakiin dadka yaryar hadal badan bay jecel yihiin, in aad wax loogu sharco, aad loola hadlo, waxyaabahaasay jecel yihiin. So haddaad rabto marka cunugaada inaad noloshiisa horumar aad ku samayso, isku day marka sharaxaad fiican aad siiso oo aad ku celiso mar kastaba. 10-ka qodob saaxiibayaal waa 10-ka qodob aan isleeyahay carruurta noloshooda waa lagu horumarin karaa.